Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore rabaa inaan xanuunka la qaybsado waalidiinta ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, Maama Qaali Guhaad iyo aabaheed Tahliil Faarax intaba, maadaama hay-addii nabad sugidda oo ayada gacanta ku haysay uguna war dambeysay Ikraan inay ayaga xaggooda ay jirtay, ay sheegeen inay dhimatay. Geeridaas waxaan uga tacsiyeyneynaa waalidiintii dhalay, xanuunkana waa la qaybsanaynaa. Midda labaad, runtii hay-adda nabad sugidda waxay qayb ka tahay rajiimkii 4ta sano uu hogaaminayay iyo barka madaxweynaha hadda muddo xileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku caanbaxay nidaamkaas argagixisinimada ah kula dhaqmaya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda kula jira oo idilba. Oo waxaad ogtihiin taxanihii soo dhacay dalkan oo ugu horeeyo in gacanta loo geliyey hagamaagii Cabdikariin Qalbi Dhagax, weeraradii lagu qaaday dadka siyaasiyiinta ah, dadkii la argagax geliyey ee dowlad goboleedyada joogay, dadkii magaalada Muqdisho lagu weeraray oo madax hore ay kamid yihiin dad mucaarada intaba. Waxaasoo dhan waxay dhaqan u ahaayeen hay-addan ayaa saldhig u ahayd, hogaankeedana wuxuu ahaa madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhammaaday. Waxaan la kulanay dad badan oo hay-adda ka tirsan oo xirfad leh, kuwa ka tegey, kuwa buul laga dhigay oo howlgab la geliyey markii ay ka qaylo dhaamiyeen sida dhaqanka hay-adda uu yahay, iyo kuwa shaqadii laga joojiyey intaba. Waxay dadkaas sanadaha badan loo tababarayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda isku raacsan yihiin hay-adda inay noqotay meel qurmoon oo runtii fasaad uu ka jiro, kana shaqayso argagixiso iyo aamusinta iyo caburinta codka shacabka. Waxaa cad in waxaa loo dilay Ikraan ay tahay xog ay haysay oo ay gacanta ku haysay oo ay ka baqeen dadka hogaanka hay-adda ah inay faafiso. Sidaas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu aanan horey uga tirsanayn rajiimkan, haddana u haysta awood sharci, mid akhlaaqeed iyo mid dowladeed intaba, inuu tilaab ka qaado arrintaas si loo badbaadiyo dhowr arrimood oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada. Midda ugu horeysa ay tahay dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan, maadaama sharcigii aan la dhowraynin, waxaa ka dhalanaya dadku inay ayaga sharciga gacantooda ku qaataan. Labo, inuu hay-addan sumcadda beeshay ee kalsoonidii aaminaadii dadka weysay, sababta ugu wacanna ay tahay hogaankeeda iyo inta asaga ku xiran ee la shaqaysa dhibaatada ay tahay, inuu ka wareejiyo. Waa arrin deg deg ah oo urgent ah, waa arrin waajib qaran iyo mid akhlaaqi ah in uu hay-addaas si dadku ay kalsooni ugu qabaan oo aaminaadeeda loo soo celiyo, hogaankeeda inuu bedelo. Saddex, inuu arrintan baaritaan ka sameeyo madax bannaan oo dad ka tirsan xilaalinta iyo dad ka tirsan dadka khubarada ah ee ka shaqeeya hay-adda ee ku takhasusay dambi baarista oo ka tirsan CID da oo hore iyo dadkii kasoo shaqeeyey, guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo isaga toos u hoostaga oo xaqiiqda ka gungaara arrintan in la keeno, tilaabna laga qaado, lagu qaado natiijadii ay ayagu ay keenaan. Runtii maanta Soomaali asaga eegaysa inuu cabsado maaha, waa taariikh waxaa qormaya, waxaa guntamayana waa taariikh oo ku badbaadinaya magaca, sumcadda, dadnimada iyo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed horaan u sheegnay, 4 sanaan ku celcelinaynay qaabka rajiimkan u dhaqmo, habdhaqankiisa siduu yahay, sida uu ka dhigay dadkii iyo Soomaaliyeed in asaga iyo argagixisada aysan kala duwanayn, habdhaqankooda uu isku mid yahay, wada shaqayntooda ay caddahay. Waxaa la joogaa xilligii aad iska celin laheedeen xumaanta, aad iska diidi laheedeen waxa intaas linku soo dhaqayay oo in linku dhammaystiro hadda ay tahay waxa la sugaayo. Way tabar daran yihiin, intii way ka tabar daran yihiin, way ka qaab daran yihiin. Xilliga aan iska qaba lahayn ayaa jirta. Dadka ku taamaya dalkan inay doorasho nabada ka dhacdo, inta dadka noocaas hay-adihiisa nabadgelyada ay maamulayaan riyo maalmeed ayay ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda golaha wadatashiga qaran iyo dadka siyaasadda ku loolamaya oo dhan oo ay kamid yihiin dadka u tartamaya xilalka sare ee dalka inay iska dhigaan arrinta meel ilaa ay arrintan ka gungaarayaan, xaqiijinteedana ay u howlgalaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa 5 TV.